Ciidamadii daacaddu ahaa madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa ay weerar ku qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa lasoo bandhigay askar markaasi laga qabtay ciidamadii daacaddu ahaa madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo burburiyey fariisimo kala duwan oo ay sidoo kaleeta ay lahaayeen ciidamadii daacaddu ahaa madaxweyne Laftagareen. Waxaynu idila wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaal ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo gurmad ahaan kaga ambabaxay magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, iyagana waxay gaareen duleedka magaaladaasi. Askartii lasoo bandhigay, howlgalka xilligan socda iyo sidoo kaleeto fariisimaha kala duwan ee lagala wareegay ciidamadii daacaddu ahaa madaxweyne Laftagareen ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Marka hore soo dhawaada daawadayaal, taariikhdu waxay ku beegan tahay 21-ka bisha lixaad ee Juun ee sanadka 2026-ka. Duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed wararka naga soo gaarayo ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi ay ku wada dagaalameen ciidamo daacad u ah madaxweynihii xilka awoodda looga tuuray ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sidoo kaleeto ciidamo kale oo iyagana ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya ee iyagana markaasi ka howlgala deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dagaalkan inkastoo markaasi dhimasho iyo dhaawac aanan lasoo bandhigin, laakiin waxaa jiro askar nool nool oo markaasi laga qabtay askartii markaasi daacaddu ahaa amaba ka amar qaadanayay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sidoo kaleeto ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay u daateen fariisimo kale oo iyagana markaasi ku yaala duleedka magaalada Baydhabo oo ay kasoo duulaan tageen ciidamadii daacaddu ahaa madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, islamarkaana ay halkaasi ku sugnaayeen. Askarta lasoo bandhigay qaarkood ayaana si toosa waxay u sheegayeen amabay u shaacinayeen in lasoo qalday, islamarkaana uu soo qalday Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Islamarkaana waxay tilmaameen in ay aada uga xun yihiin waxyaabaha dhacay, islamarkaana waxay shaaciyeen in ay markaasi ay si toosa isugu soo dhiibeen qaarkood ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Inkastoo markaasi aynan askartan isa soo dhiibin, laakiin waxay ahaayeen kuwo si toosa markaasi dagaalka loogu qabtay. Sawirada iyo sidoo kale muuqaalada saacadii ugu dambeeyey baraha bulshada lagu soo bandhigayay ayaana dhinaca kale waxay markaasi ay muujinayaan in xaaladda deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan duleedka magaalada Baydhabo, ay tahay mid aanan marnaba sahlanayn, islamarkaana dhinacyadu waxay markaasi u muuqdaan in ay ku wada hardamayaan duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu sidoo kaleeto horey ugu dhawaaqay in dagaal xorinimo doon ah, islamarkaana dadka reer Baydhabo looga xoreynayo dhibaatada ay markaasi ay ku jiraan iyo gumaysiga markaasi ay ku soo qaadeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saraakiisha daacad u ah, in aysan marnaba kusii jiri doonin reer Baydhabo, islamarkaana la xoreyn doono, sida uu tilmaamay madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Hadalka Laftagareen ayaana sidoo kaleeto waxa u muuqdaa in arintu aysan ahayn marnaba mid sahlan, islamarkaana dhinaca kale waxaa la dareemi karaa in dagaalkii saaki dhacay uu markaasi muujinayo in ciidamadii Laftagareen markaasi lagala wareegay saldhigyo iyo goobo ay saacadii ugu dambeeyey ay kasoo hanjabayeen. Saraakiishan ayaana sidoo kaleeto saacadihii lasoo dhaafay waxa ay ku hanjabayeen inay la wareegi doonaan gacan ku haynta magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, laakiin ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto ciidamadii Laftagareen ayaana isku farsaaray duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Goobihii lagu dagaalamay ayaana sidoo kaleeto waxaa la sheegay in xilligan ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya, Gaar ahaan kuwa qeybta 60aad, iyagoona halkaasi ka wada howlgallo kala duwan oo ay markaasi ay ku badigoobayaan inay gacanta ay kusoo dhigaan askarta kale iyo sidoo kale saraakiishooda. Dadka sida weyn ay ciidanka militariga qeybta 60aad ay u baadigoobayaan waxaa ka mid ah afhayeenkii madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Ugaas Xasan Cabdi Maxamed, iyo sidoo kaleeto taliyihii hore ee ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kuwaasoo iyaga horboodaya askartan markaasi ka dagaalamaysa duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Qalqal amni iyo sidoo kaleeto cabsi ayaana sidoo kale waxa ay ka jirtay gudaha magaalada Baydhabo, waxaana weerarkan uu kusoo aadayaa xilli markaasi dhowaan uu magaalada Muqdisho u safray madaxweynaha dhowaan loo doortay Koonfur Galbeed, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Aadan Madoobe ayaana sidoo kaleeto waxa uu Muqdisho u gaaray sidii uu u wareejin lahaa kursiga guddoonka golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ciidamada Laftagareen inta uu markaasi uu maqan yahay Aadan Madoobe ayayna waxay doonayeen inay ka faa'iideystaan xaaladda markaasi la xiriirta deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaana waxay si weyn ay u qorsheynayeen in ay la wareegaan gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Inkastoo askar lasoo bandhigay, laakiin dhinaca kale ma jirin wax hubah iyo sidoo kale wax gaadiid ah oo la kala qabsaday. Dagaalkan ayaana sidoo kaleeto waxuu kusoo beegmayaa xilli toddobaadyo ka hor sidan oo kaleeto ciidamo markaasi daacad u ahaa madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay ugu dagaalameen gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Dagaalkii hore u dhacay ayaana sidoo kaleeto waxaa ku geeriyooday in ka badan 15 qofood, halka tirintaas ka badanna ay ku dhaawacmeen, iyadoona sidoo kaleeto ay askarta madaxweyne Laftagareen ay ka baxeen gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Wixii xilligaas ka dambeeyey, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay qaadatay tallaabo weyn oo la xiriirta iyo sidoo kaleeto in laga hortago dhaqdhaqaaq kasto iyo sidoo kaleeto wax kastoo ay isku dayaan ciidamada markaasi daacaddu ah madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen in ay la wareegaan gacan ku haynta gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Arrintan ayaana sidoo kaleeto waxay markaasi ay muujinaysaa walaaca ay dadka qaarkood ee markaasi ay qabaan ee la xiriirta in daqiiqad kasta markaasi dagaal iyo weerar markaasi la filan karo. Durbaba dadka qaarkood ayaana siyaabo kala duwan waxa ay markaasi ugu falceliyeen dagaalkan, iyagoona sidoo kale tilmaamay in dhowr jeer oo kala duwan askar deegaanka kasoo jeeday dagaaladan lagu dilay, islamarkaana dowladda federaalk Soomaaliya waxaa loogu baaqay in ay xal rasmi ah markaas u hesho dagaaladan isdaba joogga ah ee markaasi ka soconaya duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Mar kastaba ciidamada Laftagareen waxay ku dhowaanayaan gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidamada kale ee iyagana markaasi daacad u ah madaxda Koonfur Galbeed waxa ay difaacanayaan gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Qorshahooda ugu weyna maba ahaanba markaasi in ay sii dagaalamaan amaba sidoo kaleeto in ay duleedka magaalada ay ugu hortagaan dhaqdhaqaaq kasta iyo sidoo kaleeto wax kasta oo keeni karo amni darro iyo sidoo kaleeto xasilooni darro la xiriirta gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Dadka reer Baydhabo waxay haatan hadal hayaan dagaalka ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana sidoo kaleeto dhaqdhaqaaqan ay markaasi muujinaysaa in ciidamada Laftagareen ay weli ay haystaan garab iyo sidoo kale gaashaan. Haddaba dagaalkii ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, fariisimaha lagala wareegay ciidamada daacaddu ah madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxyaabaha kasoo kordho wararkeena dambe ayaan iskula wadaagi doonaa.